Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay, ma tahay mid dareemayo saddexdan calaamo? Mid ay dhibaato ku hayso saddexdan calaamo, mid culays iyo nolosha adag ay ku hayso saddexdan calaamo? Haddee jawaabtaadu haa tahay, saddexda calaamo waxaa weeye sixirka gacmaha xanuujiyo, labada gacmood sixirka xanuujiyo ayaa ku dhibayo. Calaamadda koowaad, xanuun guurguurayo oo kolba gacan xanuujinayo, gacanta midigtu markaa xanuujinaya, haddana tan bidixdu xanuujinaya. Waa calaamadda koowaad aad ku garanayso sixirka gacmaha xanuujiyo ku dhibayo. Labo, tabardarri kada ah ood ka dareemayso gacanta oo lagu qabanayo iyo gacanta oo lagu qabanayo, gacanta dhexdeeda lagu qabanayo, dhab uu siinayo. Saddex, cajis iyo cagajiid aad u daran oo laba gacmood ka dareemayso, waxba aad ka qaban karin, xoogga laga qaadayo. Marka waxaa ku dhibayo waa sixirka gacmaha galo. Bismi llah, alxamdulillah, tala salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixrun fi lyadayn, sixirka qofka laga sixrayo labada gacmood inuu wax ka qabsado oo weliba xanuun ku keenayo iyo calaamada lagu garanayo. Kow, calaamadda koowaad, waxaad dareemaysaa sixirkaas gacmaha markuu kaa qabsanayo ama ku xanuujinayo, gacmihii inay ku kobobyonayaan, labadii gacmoodba waa ku kobobyoni. Waxaa kaloo ka dareemi si toos ah oo mar kasta ah in wax kaa turturqayaan labada gacmood iyo labada, maxay ahayde, faraha, laba gacmood farahooda. Xanuunka marka waxa keenayo waa sixir gacmaha laga sixray ama laga sixray. Labo, wax cirbad aad moodo ayaa ku durdurayo, waxaadna moodaysaa labada gacmood inay ku gubanayaan si kada ah, inay dab ka kacayo oo ku gubanayaan ayaa u malinaysa. Waxa keenayana waa sixirkaas, maxay ahayday, gacmaha qabsanayo ama gacmaha xanuujinayo oo sixiruliyadiinka la yidhahdo. Calaamad saddexaad, gariir iyo ruxmid xoog badan ayaad gacmaha ka dareemaysaa. Gacmihii ku gariirayaan, aad bayna ku ruxmayaan, gaar ahaan mar kastood Ilaahay dikrigiisa akrinayso ama aayadaha lagu daaweeyo sixirka jinka iyo xasadka oo ruqyo la dhaho lagu akrinayo, ayaa waxaa ka dareemaysaa gacmihii, labadii gacmood, gariir iyo maxaa yeelay ruxmid oo inay aad ku ruxmayaan oo yacnaha si xooggan ku ruxmayaan. Waxa keenayana waa sixirkaas, maxay ahaydee, gacmaha laga sixray oo sixiruladiinka la yidhahdo. Calaamadda afraad oo in badan aan kusoo sheegnay xanuunada sixirka, jinka iyo isha iyo xasadka, weliba afarta nooc ee ugu waaweyn xanuunada ruuxiga, waxaa weeye waxaad qofka waxaad dareemaysaa qabow aad u daran iyo kuleyl aad u daran oon caadi ahayn ayaa waxaa ka dareemaysaa gacmaha labada qaybood. Labada gac qaybood waxaa ka dareemaysaa qabow iyo kuleyl, marna aad bay u kulaanayaan, marna yacnaha aad bay u qaboobayaan. Waa labada kaf ee gacanta qaybtaas hore ah. Waxaa keenayana waa sixrulyadiinka wa. Calaamadda lixaad, faraha murqahooda ayaa ku xanuunayo, waxaana adkaanayo faraha inaad kala furto ayaa ku adkaanayo. Farahaada ayaa waxaa weeye farahaada gacmaha iyo farahaada gacmaha murqahooda iyo inay adag tahay inaad kala furto ayaad dareemaysaa. Sababtan waxaa weeye waa sixirkaas gacmaha laga sixray. Calaamadda toddobaad, xanuun guurguurayo oo gacantan ka soo bilaaban midigta, kadibna gacanta kale bidixda u wareegayo. Waxa keenayana waa sixrulyaddi ama sixrulyadayn waxa la yidhaahdo ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda sideedaad, zaa'id baad uga dhididaysaa labadaa kaf, labada gacmood qaybta hore oo kafka la yidhaahdo, qaybtaas labada qaybood baad aad uga dhididaysaa, weliba dhidid zaa'id aad ka dhididaysaa. Waxa keenay inaad dhidido oo culeyskaa ku saarayana waa sixirka labada gacmood laga sixray. Sagaal, waxaad dareemaysaa tabardarri oo si kada kugu imaanayso iyo gacanta oo lagu qabanayo, dhab lagu siinayo. Waxa keenayana waa sixirkaas sixrulyadiinka la yidhaahdo ayaa ku dhibaataynayo. 10, xanuun aad u daran ayaad dareemaysaa mar kasta ood maqasho Qur-aanka, haddaad akhrisanayso, haddii cajal akhrinayo, hadduu sheekh akhrinayo, gacmaha waxaad ka dareemaysaa xanuun aad u daran ayaad gacmaha ka dareemaysaa mar kastood maqasho Qur-aanka akhriskiisa. Sababtan waxaa weeye sixirkaas sixrulyadiinka la yidhaahdo ayaa ku dhibaataynayo. Calaamadda 11aad, caajis, cagajiid, waxba inaadan qabsan karin ayaad dareemaysaa oo aad u daran. Labada gacmood ba ka dareemaysaa, labada gacmood aad ka caajisi oo wax ka qabso, wax ku soo qaado, wax ku qoro markaas tiraahdo, gacmihii xarakaadkoodii iyo dhaqdhaqaaqii dhan baad gabaysaa. Waxaa keenayana waa sixirkaas sixrulyadiinka la yidhaahdo ayaa ku dhibaateynayo. 12, waxaad dareemaysaa shay inuu ku soo socdo labada gacmood, wax inuu kugu soconayo labada gacmood oo saa kugu dhaqaadayaad dareemaysaa. Waxa keenayana waa sixirkaas sixrulyadiinka la yidhaahdo ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda 13aad, waxaad dareemaysaa labada gacmood in ay yacnaha wax ka daadanayaan, wax ka shubmayaan ayaad dareemaysaa. Weliba saasay noqonayaan oo jejeerayaan, ma toosin kartid, saasay u qallocsamayaan, saasay noqonayaan. Waxaa keenayana, ciyaadan billah, ilaah naa koriyo, waa sixirkaas sixrulyadiinka la yidhaahdo ayaa ku dhibaateynayo. 14, waxaad dareemaysaa cadaadis iyo xanuun, maxay ahaydey, gacmaha ay ku xanuunayaan oo gacmihii laga cadaadinayo oo aad u daran baad dareemaysaa. Waxaa keenayana waxaa weeye sixirkaas gacmaha laga sixray. Calaamadda 15aad waxaa weeye waxaa qarsoomayo muuqaalkii, maxay ahaydey, gacmaha, oo gacmahaada hadday ahay gacmo quruxsan oo dhalaalayo, gacmo madow oo yacnaha rafaadsan ba isku bedeleen mararka qaarkood, kadibna haddana quruxdooda bay kusoo noqonayaan. Marna quruxdoodii baa muuqanayso, marna midabkoodii gacmaha way isbedelayaan. Waxa keenayana waxaa weeye sixirkaas sixrulyadiinka la yidhaahdo ayaa ku dhibaateynayo. Ilaah noo koriyo, hana naga dulqaado. Intuu dhibayo Ilaah ka dulqaado, intii kalena Ilaah ka ilaaliyo. Ilaah waxaan ka barya meel kastoo joogno in nagu dhashado. Allah idin dambi dhaafo, Allahna hana idin ilaaliyo. Meel kastoo joogno Ilaah nagu xifdiyo. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji Alamraad, oo labada xarun inta ku qoran ku saara. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer uu gaaro. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.